Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan Golaha Shacabka Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabir ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay duleedka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dadweynaha soo dhoweeyay xildhibaanka ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoono, guddiga horumarinta degmada, aqoon-yahano, qurbo-joog, haween, dhalinyaro, bahda isboortiska iyo maamulka degmadaasi. Duleedka degmada Buurtinle oo shacab ku sugayeen xildhibaanka ayaa markii uu soo gaaray waxaa ka hadlay nabadoono, guddiga horumarinta degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, kuwaasoo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan xildhibaanka ahna wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wax badana ka qabtay degmada inta uu xilka hayay, mar kalena ugu baaqay beeshiisa inay xilkaasi usoo doorato.
Waan soo dhoweynaynaa xildhibaanka ahna wasiirka. Haddee wuxuu u yimid bulshadiisii Soomaaliyana markii heerkan oo kale la gaaro. Waxaan rabnay hadda bilaa ka haraye 2da sano markay hadha wasiir in naloo yimaado xoogaa nala ka qosli siiyo, marka aan dareenno in dadkaas si fiican noogu maqan yahay, laakiin adigu hadda waaba u soo hormadhay oo lambar one baa tahay.
Haddeed qof walba taariikhdu meel bay ka qodhaaye, waxaan rajaynaynaa inaad soo celisaan insha Allah haddii laha idmo xildhibaanka sanadka soo socda insha Allah hadda doorashada lagu jiro. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad soo noqotid intaa qabatay iyo laba jibaarkeed iyo ballanqaadyadaadii iyo kuwo kaleba aad noo qaban doonto insha Allah. Guud ahaanna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya meesha hadda ay marayso Ilaahay inuu muwaafaqo siiyo.
Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, Soomaalinimo u soo dhowow, Puntlandnimo u soo dhowow, Puntlandnimo u soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, deegaan aad saamayn badan ku leedahay ku soo dhowow. Rajadaada iyo guusha aad rajaynayso aad helaysid insha Allah aad ka helaysid sidaad ka rabtid ku soo dhowow.
Waxaan kaloo ka markhaanti kacaynaa haddaan nahay odayaasha deegaanka wax badan inaad ku soo kordhisay, khaasatan degmada Buurtinle oo ay ka mid tahay arrimaha tacliinta. Sidaynu wada ognahay, degmada Buurtinle waxaa ka hirgalay intuu xildhibaanku ahaa xildhibaanka waxbarasho tayo badan leh oo Ilaahay uu makaniyey inay timaado degmada Buurtinle wasiirka iyo ciddii la shaqaynaysay. Waa iskuulka aad wada taqaanaan ee la yidhaahdo Moxamed Kamaaludiin Shahiid, ama reer Buurtinle ay u yaqaanaan iskuulka Masaaridu dhigto. Iskuulkaas waxbarashadiisu way ka heer sarraysaa Puntland iyo Buurtinle iyo Soomaaliya oo dhan.
Ama degmada waxaa ka socda horumar ballaaran, bilic hadday ahaan lahayd, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha ahaan lahayd. Waan bogaadinaynaa horumarka iyo wanaagga ka socda degmada, waana ka qayb qaadanaynaa waxay karaankayaga naga ah.
Wasiir, ku soo dhowow degmadaadii waxaa ka shaqo tagtay sida nabadoon kuba sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo kii guddoomiyaha, salaam baa waxaan kaaga wadaa golihii deegaanka annagoo ku jirnay shaqooyin fara badan.
Soo dhoweyn kadib ayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabir wuxuu kulamo isbarasho iyo qadasharaf u sameeyey dadweynihii kusoo dhoweeyey degmada, wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay lacag dhan $2,000 taasoo lagu dhisay laamiga dhexmara degmadaasi. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday ammaana u jeediyey waxqabadka degmada ay ka fuliyeen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa kadib wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ku sameeyey xafiiska Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, taasoo kulamo uu kula qaatay madaxda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmadaasi.
Inaan oga warbixiyo 4tii sano lasoo dhaafay waxqabadkii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland xagga horumarinta dowladnimada, nidaamka maaliyadda, amniga, arrimaha dibadda iyo dhammaan wixii la qabtay inta hadda aan maamulkan 4ta sano aan joognay oo aan rajaynayo intiina badan inaad la socotaan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo shacabka degmada oo runtii si milgale igu soo dhoweeyey maanta degmada, oo u horeeya guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee degmada, ina tusiyey inaan ahay matalaa ka mida matalaayaashii degmadan una maqnaa 4tii sano. Aan rajaynayo intaan maqnaana inaan usoo qareemay haddii ahaan lahayd xagga horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta degmada. Waa idinku hambalyaynayaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guddiga horumarinta degmada Burtinle Oo runtii aan aaminsanahay intay hadda joogeen in magaalada Burtinle isbeddel xoogle uu ku yimid, gaar ahaan xagga infrastructure-ka ama waddooyinka, taas oo runtii hadda loo soo qaato tusaale wanaagsan oo degmooyinka kale ee deegaanada Puntland ay kaga daydeen iskutashiga iyo in ay ayaga waxa ay haystaan iyo waxa ay ka helaan dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba inay mataqaanaa ku horumariyaan deegaankooda. Waxaan rabaa inaan halkan kaga ballanqaado inaan la shaqayn doono, haddana maanta ballanqaad aan u samayn doono $2,000 inaan ku daro horumarinta waddooyinka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.